Dugsi laka baradayo Qur'aanka Kariimka oo ka yaala magaalada Kismaayo oo dhigidooyan arday aad u badan oo tiradiyo diirasa ku dhowaad 100 arday iyo maanta soo booqadan Ugaas Xasan Cabdi Xasan iyo Cabdiqaadir Xuseen Arbow oo lankasaawo Cornel James, kuwaas oo wakiil ka ahaayeen jaaliyadda Jiwowi ee hoggaankan haaya Guddoomiye Khaliif Xaajow Ibraahim Sagaare. Booqashada iyo ujeedadii ahayti qiimeyn laga sameeyey baahida qaban ardayda dhigidowda dugsiga Qur'aanka. Mas'uuliyiinta soo booqata dugsiga iyo ku waramen waxyaabaha baahida iyo meelka aragan mayna sheeganaa.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta Ilaaha raabtayna saqaadi insha Allahu tacaala. Haddi meel tax fadhiine anaga oo macalimiintii, dugsiileyti oo dhalinyarti ayaa isla wada fadhiine insha Allahu tacaala. Tiradii oo maaragtay oo dugsiileyti hadda intii oo ku midaysanyeena oo dugsigii macalinka haddii oo isu gacantii kahaay haddii nii muuqdayti 75 ruuxood ayaa haddana muuqdayti intii dugsigii haddi wixii oo usu macalinka kahaay oo aan haddana aragi. Ilaakiinse hadda dadyaal fara badan isku maqanyeena jireena ayo waqtigii haddani oo miidiyahansa duuboona waqti haddii oo dugsigii ardayda markaasayta oo la fasaxa aya guurjoog kasanagadi, qaarna hortay bay, qaarna sanadkii. Ilaa haddi way haddi yaqiinani kahaaye maywa 75 ruuxood oo arday ah ayaa saas ili socdaas insha Allahu tacaala. Meelan adi aragoytana iriiri waaye. Qolkaan adi aragoyta hadda migil iyo bilaanba arday eena hal meel ku wada dhigidooyana. May jeclaad lahaay, macalinkina iska afgarani hadda ina hataa in len helo 15 jiingaad ama 20 jiingaad oo cayaalkii iriiri ma aragtaa ina oo la reebo ayaan ka taligalaane. Marka macalinkina kuley may dhihi waxba dhib ma lahaane. Wax walbana jaraanjar way, in yar in yar ayaa wax kasta lan hal karaade. Taas marka kugudu haddina may ka sheekaysini ardaydii oo markaas oo kutaab akri karte, tona kutaab akri karte, tona kutaab aan akri karayn. Ina macalinkii inti kutaab akriyaasa usu miro oo inti ruuhood adadiye nagato oo ususa gudbiyo alaa arday nin walba halkiye kutaab jus Jaamac ina gacanti laka saaro iskeen sheegna insha Allahu tacaala. Kuley saas ahaan ee iskeen rajeeyane. Haddina kuley macalin.
Maysa booqada dugsiga kiyaala Kaamgumeyni oona dugsigaas ata arday dhigadoyta oo macquul eh oo beesha Jareerweyne ah oo ardaydaas tiradiyo guud deerasa oo 75 oo weliba oo qaarna hadda fasax ka maqanyan. Adi marka kolleytu cadadiya meel kusoo koowa ilaa 100 camal, maasha Allah. Laakiinse nooca xaadarka ay 75 hadda oo ka taaganyan oo ardaydaas maanta ma anbaahante oo baahiyaajo markuuna aragoyna xaqiiqadii ma anbaahanyeena dardargelin, caawinaad, dugsigii oo hagaajis anbaahanya, balbaladii oo la kileersad lahay ama loobka lankiisasaar lahay ama ardayda markii gudahaas kulaato kileersad lahayti oo lan dhis lahay iyo kutubtii oo horaan sila kinka sheegay oo suldaanka kinka sheegay. Maasha Allah, maanta masaajidkiisa booqani baahidiina intaas way. Daal madaxweyne maykin sheegan haddii lahayn diidna sida dhaqsiyax badan in masaajidka malinka qabato oo anigoo ah kala hadlo walaalkayga Cabdiqaadir oo maasha Allah dugsiga, ha dugsiga wasi dugsiga masaajid la dugsiga. Marka sida dhaqsiyax badan marka qabato intaas wal kala ma jira. Wabillahi tawfiiq. Daabyamba.
Wariye Yuusuf Daabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada.